Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada barnaamijkeena cusub ee la talinta caafimaadka. Barnaamijkeena maanta waxaa uga hadlaynaa cudurka gaaska ama gastric problem. Cudurka gaaska waxaa la dhahaa waa qofka bini'aadanka inuu oo dheecaan oo jirkiisa oo soo deeyo oo everyday markuu raashin cunayo kale, dheecaankaas oo jirka soo deynayo inuu dib dhac ku sameeyo qaadashada raashinkii. Waxaa dhumayo food management oo dhumo kale ah, wuxuu ku imaanaya resultgaas inuu gastric problem uu ku yimaado. Gastriga siyaabo badan oo ku imaadaa. Gastric wuxuu ku yimaadaa number one in uu qofkan waqtiga raashinka uu kala dib mariyo, iyo inuu number two oo qofkan habeenkii waqtiyada aan loogu talagalin, cashada wixii ka dambeeya 11 saac iyo barka wixii ka dambeeya oo kale, inuu isticmaalo heavy food oo kale, raashin adag. Xilliyadaas oo kale caloosha dheecaaman ku filan enough ah oo waxaan burburinaya ma soo saareyso. Labadaas xilli ugu badan in ay qofkan gastric ku dhacdo. Cudurkan oo la leeyahay oo Soomaalida aad ku baabi'iyey, ma la dhihi karaa waxaa sababa microorganism? Cudurkan Soomaalida aad ku baabi'iyey ma la dhihi karaa microorganism sababo? Gastric waxaa sababi kara microorganism iyo wuxuu ku imaan karaa metabolism disorder, jirka bini'aadanka dheecaamanka iyo waxa uu burburinaya oo isdib maray. Labadaas problem ku imaadaa. Midka oo Soomaalida ay qabaan lama dhihi karo H pylori problem waay ama waxaa sababayo microorganism aa sababayo lama dhihi karo, laakiin waxaa la dhihi karaa wuxuu ka imaaday metabolism problem. Ileen food management ma qabno. Qof kasta wuxuu ka gaaro isticmaala, wuxuu arko cunaa, raashinkuu rabo oo la tacaamulaa, wuxuu aska gaaro oo qaadanaa. Wixii waxay u keenayaan problem oo metabolism problem ah. Laakiin H pylori problem waa jiraa. Dadaa waxay isticmaalaan raashin wasaq ah oo 3 hours ama more than 5 hours kasoo wareegatay ay qaateen. Raashinkaas ay qaateen waxa uu keenaa problemaad fara badan oo kala duwan oo keenaa. Marka raashinkaas problemaadkaas oo keenaya jiro. Calaamadaha gastriga maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah number one inuu qofka caloosha lagaga dhigo dhinaca oo caloosha ay ku aadan tahay inuu xanuuno oo dhinacaas qabsado. Number two in oo appetite uu ka xirmo, appetite loss oo la kulmo, oo raashin badan qaadan karin. Number three inuu dareemayo fever, qandho jirkiisa soo wajahdo iyo calaamado fara badan. Waxaa kaloo kamid ah in uu qofkan vomiting oo dareemayo, inuu u baahan yahay markuu raashinka la taabto inuu qasmayo oo mantagayo. Conditionkaas vomiting hadduu qofka gaaro, xaalad wuxuu ku jiraa ulceration ay dhahayaan culamada, ulceration condition ku jiraa. Xaaladaas wuxuu u gudbi karaa inuu qofkan cancer ay ku noqoto. Gastriga ma la daaweyn karaa? Gastriga waa la daaweyn karaa. Haddii uu yahay nooca metabolismka, waxaa la sameynaa qofka in oo loo sameeyo food management, raashinka in la ilaaliyo, waqtiyada raashinka uu qaadanayo kale in la ilaaliyo, oo loo sameeyo protocol of control of food. Raashinka wuxuu ku qaadanaa by time inuu ku qaadanaa. Raashinkaas markuu by time ku qaado, waxaa imaan doona inuu food management oo helo. Haddii food managementgaas la helo, metabolism gastric waa la daaweyn karaa. Haddaba pathogenicity gastric oo qaba microorganism gastric sida H pylori oo kale ama Campylobacter oo food poison raashinka uu kula samoobay, waxay noqonaya qofka in oo laga baaro dhiiga, H pylori la qaada, waa la baara, waa la fiirinaa, ama stoolka laga baaraa. Haddii uu qofkan oo gastrigaas oo H pylori iyo midkan kale oo metabolismka sababaya labadaba hadday ku fidaan, waxay isku bedeli kartaa inuu cancer ku noqdo. Haddii ay cancer ku noqotana, waxaa la sameynaa, waxaa la isticmaala, lagu baaraa bahal loo yaqaano endoscopy. Afka laga gelinaa, waa la fiirinaa caloosha nabar may leedahay. Gaaska kansarka la sheegaya wuxuu sababaa nabar, nabaraa sababo boog jirka dhinta, tissue jirka oo dhinto kale waxaa sababo inay cancer isku bedelo. Daawadiisa oo gastric daawada loo qaadan karo waxay tahay sida waxaa jiro haddii oo midka H pylori yahay, waxaa la qaadanaa H pylori treatment ayaa la qaadanaa. Haddii uu yahay midka metabolismka sababayna, waxaa la sameynaa HCl production in oo enzymaadkaas la badiyo aa la isticmaalaa. Labadaasaa loo daaweeyaa. Marka si aad noo dhiirigelisaan mowduuc intaan kasii badan aan idin soo gelino barnaamijka la talinta caafimaadka, noo soo qora commentiga mowduuc alla mowduuca isleeda waa idin anfaca. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.